Waanu mahadnaqaya Ilaahay sharafa u yeelo Dhulbahantiya nimankii buurta galayba. Ninkani waddanka uu baabiiyey dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Dadkii walaalihiin waa kaasoo maanta waa kuwa maamulka samaystay. Cirro hawl badan baa u taalla dadka walaaliheen ee nafsigan ka galnay Madhibaanka la idhaaho.
Maasha Allah.
Wasiir in la siiyo waa xaq, waa dad inala
Wasiir maaha inay gudaha galaan oo wax walba wax ku yeeshaan, maaha wax loo baryo, waa waxay xaq u leeyihiin.
Waxaan ku Habar Jeclay la mid yihiin, Samaroon bay la mid yihiin, Habar Awal bay la mid yihiin. Waxa weeyaan cadaaladdu 7 sano ayuu Cali Khaliifka Reele ku lahaa.
Igata.
Isaaqow waxaan wada leenahay, Isaaqow waxaan wada leenahay. Isaaquu isqaban waayey. Anigu nin Isaaqa ma ihi, galbeed baan ka soo jeedaa.
Maasha Allah.
Laakiin Isaaquu isqaban waayey.
Waa run inadeer.
Xaqdarrada xaqdarrana Ilaahay ma ogolo.
Tag raggeed. Gobonimo.
Dadkaasi nagama dhinteen, walaalaheenna lama colowneen. Waxa laysku hayay waa siyaasad yar, waa buug yaroo la furo. Toddoba wasiir imsaa doonaysin? Wasiiro toddoba wasiir waa niigu darnay. Xagga kale maxaa doonaysin? Wasiirada ugu waaweyn ee Isaaq buuxsaday, ee kii dibadda, kii gudaha, kii maaliyadda, kii daakhilka, kii war Waxaani kuma noolaan karayna.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ciro waxaan sugaynaa dowlad cadaalada oo dadkaa Madhibaanka loogu horreysiiyo. Dadkaasi way dulman yihiin. Dadkaa waa ina wasiir buuxa la siiyo. Dumarka waxa matala wasiir buuxa waa in la siiyo. Inteena kalena cadaalad wax loogu qaybiyo. Ninkaa Muuse wiina baabiyey, Ilaahay ha baabiyo isagiiyo dadkiisaba. Waa saca Gabiilaya waxaan ka hadlay.
Hay hay.
Sacaa u doodayo ele weli waan ma dhacayniyo weli qabyaaladii wax ka hadlaya. Waxa weeyaan Dhulbahanto walaalaheenna, anigu waxaan ku talin lahaa aan nabad waxa aan lagu helin qori wuxuunbuu sii fogeeyaa. Dadka aan iskugu dhownahay ummadda Soomaali oo dhan marka laga hadlayo waa kow wayaka xagga Soomaaliya.
Hay hay hay, abtii dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Isaaq halkaa waxa gaadhsiiyey dowlad Siyaad baana dilayoo halka sidaa iyo saa noo galay bay alaankaa meelaha isla taagaan. Inaynu Harti iyo Dhulbahante iyo soo hadal qaadan nimanka wixii loo geystay arkaysee 9-ka bilood la garaacayay aanu lahayn waar iskaga taga, waa nimankan bal uga soo baxa gurigooda ee lala iyagaa tegayo, dhulkuma tegayo. Nimankaa maanta wada hadal iyo in loo taga iyo nacnac loola taga iyo maaha ilaa iyagu ay ogaadaan oo ay yidhaahdaan dee imikaynu wax wada yeelan meyrkii idinku soo degay, laakiinse inaynu juqajuqayno oo wax ula tagno nimankani way buuxaan, way laba qarxayaan, faraha lagala baxo ayaan anigu oran lahaa.
Hadda anigu hadda kama hadlayaba de, waxaan ka hadlayay horta innaga dhexdeenna. Ciro wuxuu imika daweynayay waa Isaaqa dhexdii iyo nimankaa Samaroone kusoo hadlaya Madhibaan. Intaasuu wax u qabanaya oo uu cadaaladu samaynayaa. Dhulbaante haddaba anu kama hadlayo, maanta iyo berriba kama hadlayo. Dadkan 10 sano in la daayo, 10 sano markay isa soo baxnaaniyaan.
Baxnaaniya ee businessku isu keen dhex maro ee la walaaloobo iyagoo maamulkooda haysta.
Marka guurkii
markaasaa la odhanaya waa niyo aan isku darsanno la odhan karaa, laakiinse imika
Eeg maya, de waxaan ka hadlaya iyakoo maamulkooda haysta 10 sano dabadeed een guurkii soo noqdo, isdhexgalkii soo noqdo, baacmushtarkii soo noqdo, isdhexmarkii nabadii, xoolihii la wada daaqay soo noqdaan. Si ku kala tegi mayno. Iyaka laftoonu way ogyihiin inaan walaalanahay. Waxa halkaa gaadhsiiye waa Muuse Biixi. 7dii sano u dambeysay ninka Nuuxta eeg qabyaaladuu sameeyey. Nuux Taani iyo ninkaa imika Cabdi Bootaana xidhan wuxuu u samaystay ninkaa inaan Dhulbahanto lagu garaaco oo dhibaato loogu geysto oo balaayo loogu geysto. Waxa weeyaan isimadoodii buu deegaankoodii ka noqda. Yacni gafaf badan baa la galay oo waxaana ka dambeeyey taliska Muuse Bixi baa ka dambeeyey. Waa yacni Daarood ku xumee. Xaggan kale Muuse ninkan Nuux Taane ee in adeerka yihiin.
Haye. Haye.
War muu ka dhigo wasiirka gaashaandhiga? Muu nin Dhulbahantaa ka dhigo? Miyuu ka dhiga nin Warsangeliya ama nin Dhulbahantaa? Hadday beriis dilaan xitaa waxaa maanta loogu garaabi lahaa annagu nimaan werin nin Dhulbahanto baa soo raro, ninka ciidanka haysta Dhulbahanto ahaa Baladeeg gafaf badan baa la galo siyaasadeed.
Sax.
Ninka Ilaahay naguma soo celiyo, Ilaahay ummadana ha ka dilo, ha dhinto.
Aamin.
Arrintan Siiraaye ee dhimashada ee tiri dhimashadii xisbiga waa isla dhinteen, arrintaas Soomaali o dhan baa ka farceliso. Xalay markuu dhintay xisbiguna wuu dhintay, mana soo noqonayo.
Ma soo noqonaya, uu ku daayay.
Xisbigiisa iyo isaguba ilaahayna
Faysal Cali Waraabe miyaad maya hadduu soo baxana Faysal Cali Waraabe miyaad ka amban?
Ha oo kale.
Sidiisii buu ahaanaya, bakhraatiun buu joogaya, waana laga helay. Marba kabadiyuu raacaya.
Anigu mee waxbaan kula talin lahaa Faysal iyo eeg Faysal iyo ninkaa ina Biixi inay siyaasadaba masaajida galaan ama samafalayaal noqdaan ama waddanka dibaddiisa. Faysalna waxaan maqlaya xalay tole wuxuu kusoo noqonayaa Finland oo halkaasuu beeshan ka galayaa.
Haate.
Ninkaa Muuse Bixina waxaan oran lahaa Etoobiya dhulkaa iska galo.
Ma Etoobiya iyadiiba ololeysay.
Iyo dibadba reer Kulmiyo.
Okay, haddaba meel ha iska tago, siyaasad dambeba inuuna wejigeeda ka muuqan baa qurux badan. Umana maleeya siyaasad dambe inuu ka muuqanayo. Wuxuu waddanka gaadhsiiyey weligeed kuma dhicin, wuxuu Soomaali baday weligeed inaguma dhicin. Yacnihii meel aan la isku soo noqonayn. War maxaa buurta dadka loogu laayay? War maxaa war habar nimankan Garxajisku waa walaalaheen, waa niman Isaaqa, waa niman Somaliland. Nimankan habar Dhulbahantuhu waa walaalaheen. War ninka uu kala abtiriyey ee hub iskugu dhiibay ee qaskaana geliyey ee dhibaatadaa geliye waddanku, anu waxaan odhan lahaa xadhig hadduu ka badbaado, xadhig kii Ilaahay baa sugaya, kii keenii hadduu ka badbaado ha iska keen qariyo wejigeen. 7 sanoo dhan ciil baan qabay. Wuxuu waddankaas ninkaasi maalintii loo dhiibay waana ogaa inuu wuxuu u geysanayo Isaaq dhexdiisa iyo ummadaha kaleba. Dariifyadii buu nagu diray. Ugaaskii gada bursuu xabad la dhacay. Ma ugaas baa lala dhacaa? Boqor Buur Madow, salaadiintii sharafta lahayd ee dhulba Habar Jeclo ee waddankaa badbaadisay baan waan xidhi iyo Boqor Buur Madow geeliisaan dhici. War akhlaaqad xumadiisaa ka daran, af Soomaaligiisaa ka daran. Ninkaa Ilaahay meel masiibo qabtaha naga geeyo. Dadkaa uu lugooyey ee uu ka dhashayna waxa weeyaan ummadda Somaliland ku nool bay la mid noqonayaan, sida Madhibaanka iyo ummadda ku nool Somaliland bay la xuquuq ahaanayaane. Wax xuquuqoy dheeraanayaan ma jiri doonto. Dowladdii ay lahaayeen waan ku noolnahay, dowlad ku noolna, waxa weyn beerahooday falanayaan, lo-dooday shaqaysanayaan, xoogooday shaqaysanayaan. Laakiin dowladdii lacagta siinaysay ilaa Wajaale, ilaa Gabiley, ilaa iyo magaranaysa Berberee tidhi Habar Awoonunbaa wax iskale. Waxaasi dhaqaalaha waxa la gaadhsiin intii gobolada cidhifyadoo dhan baa u daranay baa la gaadhsiin. Cidhifyadoo dhan oo Togdheer ka mid tahay oo Awdal ka mid tahay ayaa la gaadhsiin. Waan isjeclaanaynaa ummadda meel walba. War ma waxaad aragtay Burco sayladeedii weyneedoon xoolaha lagu cashuurayno, cashuurtii layidhi Berberaha lagu cashuuro? War maxaa Burco loogu cashuuri waaye oo cashuurta Burco loo gelin waaye? War xaqdarrooyin badan baa dhacay, yaa inoo geystay? Isagii odagii adeerkii ahaa ee Allah u naxariista god buu maanta ku jiraa ee inaciga. Waa istaraatiijiyad dheer inaa Burco.
Waa istaraatiijiyad dheer wey, laakiinse waxaynu yeelayno Waxa haddii waxba laga qaban waayo, haddii waxba laga qaban waayo.
Istaraatiijiyad jeer. In yaroo dacwadana waa kugu daraya. Halkaa Burco xoolaha waa inaa loo daayo oo Burco lagu cashuuro oo lacagtu Burco gasho.
Sax.
Doqoshi neefka lagu cashuuro inay doqoshi gasho. Mid kalena waan kuu sheegayaa.
Salaamaya dal.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro markuu ku guulaysto, waxaa jirta meel anad aan ninkan waa ninkaa imikaad sheegaysa fanaankiina dhulkiisa dhacay. Waxaa jirta inaanu adeeru yahay ayuu geeyey Lowyacaddo Saylac magaaladaas. Dad baa lagu cashuuraa u dhashay dhulkaa oo Somalilandara oo lacag madaxa sidii xoolaha Bixiya laydhahaa. Iminka maalintii dhowey doorashadii 20 baabuur oo Jabuuti ka soo baxayey Muuse Bixi baa joojo, waddanay u codaynayeen. 20kii baabuurba Lowyacaddaa laga celiyey. Markii dambena inan yaruu adeer yuhu geysto Cira, waxaan doonaynaa meesha inuu ka bedelo inankaa yaruu adeerka u yahay iyo meesha dadka lagu cashuurayna inaan waa dad Somaliland darise inaan cashuur dambe meesha dad bini-aadana lagu cashuurin. Xaqdaraa ka jirta. Labo, waxaa jirtay maalintan dhaweydee 20ka baabuur laga celiyey, waxaa la yidhi had codaysiin, laakiin qofkiiba ha bixiyo $100. Waa inamo yaryar oo Habar Awala oo Lowyacaddo jooga. Dadku way wada cadhoodeen galbeed iyo bari. Waxa weeyaan waxyaalo badan halkaa bari xabadunba ka socota, laakiin dadka wax lagu kiciyaa ka socday galbeedka. Ilaahay hadduu ka soo gaadhay maanta Lughaya, Saylac, dhammaan waxa loo codeeyey gobolka Awdal Wadani. Wadani waxaa laga sugayaa oo ballantu tahay nimankaa jariifta ah ee budhcadbadeeda ah ee bini-aadanka isbaarada u dhigtay inaa laga sifeeyo oo dadka deegaanka u dhashay aan looga dhigo shaqaale oo horumarna loo sameeyo. Intaas cadaaladdaas iyo dhaqaale haddii qofka loo abuuro isagaaba ku jeclaanba. Laakiin Muuse halkuu ummad gaadhsiiyey xabadun baana ka dhicin dhulkaa. Laakiin ilin waxaa ka soo gaadhay salaadiinta Boqor Buur Madow ee Ceelaf Weyne layidhi ha soo saaran xisbiga Wadani. Arrintaasi kumay iman safaad iyo dhaya, waa arrin Ilaahay watay oo Ilaahay baa u soo diro qof muumina ummad meel haddii lagu haysto qofunbaa ilaah waxunbaa Ilaah sabab uga soo dhigaa. Ilaa galbeed shirkaa Ceel Afweyn ee layidhi Wadani ha taageerno, ummad badan baa ku nafistay oo aan salaadiinta halkaa kaga dhawaaqday tiri waa sidaan annaguba filaynay. Marka horeba waxaan salayn dee afar qof iyo gobol iyo degmo kaleataa wax bedeli. Shirkaasi galbeed iyo bartamaha iyo meel walba wuxuu u noqday arrin yacnihii la sugayo toddobadaa sanaba oo qofku ciilanaa uu lahaa ma keliyaa baad wax bedeli kartaa, war ma qori baad qaadan kartaa, laakiin shirkaasaa lagu farxay. Boqol Buur Madowna waxaan leeyahay
Dee adeer, rag baa lee Boqor Buur Madow dhexduu kaga soo booday asiin waa ku sidee?
Maya, raggii lahaa oo dhan oo ma garanaysaa.
Rag baa waxaan u soo garaadeeyey Boqor Buur Madow foormiiladu yaqaana wata koran oo kale aan kaa galo, taa kaa dhex galo. Arrin la soo dhameeyey buu soo dhex tuuray, annaga la weydii.
Waan ku fahmay.
Waa ninkii Ceel Afweyn dagaal ka waday aan anigu joojiyey, Sacdi Horisi baa isku dirayey.
Suldaan isagu wuxuu lahaa uun salaadiintu uu isku keenay dadka.
Waar waxba isumu keenin, waa dilaal weyn wey. Annagaan weydi waxbaa la isku haystay. Rag baa waxaan ka soo shaqeeyey, hore uga soo shaqeeyey.
Mee rag anigu raggaasaan sheegaya.
Ninka lahaa dhul bahantee waa caynkan iyo caynkan oo dagaal baan la geliyay, maan isaga ahayn shalay waa ku sidee? Weligaa ha baayisa noqon, baayisa iga daa.
Isaga inaga daayo, aan waxaan sheegay salaadiinta aan Habarja
Ka joog adeer, ka joog. Aalad baan waxaan u soo galay, ka joog. Haddaan dul
Maya, maya, waan aqaanaay anuu salaadiinta kale ee sharafta leh ee Habar Jeclo ee degan ee quman ee waxaan ka soo shaqeeyay baan anigu dee mahadnaqa u jeedinaya.
Mustafa!
Buur Madow isaga idaacadaha unbu isa soo hordhigayaaye oo dadku waxay moodaya idaacaddan isa soo dhigay inuu wax gaadhay. Salaadiinta waan garanaya, waa odaga muraayadda xidhan ee gar kale iyo waan wada garanayaa. Anigu kuwaan u ducaynaynin waa kuwa un. Waa salaadiinta Habar Jecle buurta marka horena ka soo dhaadhiciyey.
Exactly, xaguu joogay markay buurta ka soo rogayeen? Meelu dabada wareegahay.
Maba joogin wadanka, maba joogin wadanka dee. Waan garanayaa anu ma waxaad moodaysaa nimankii buurta kasoo dhaadhiciyaan anu dadka sheegaya ee nabadda ka dhaliya ee Boqor Buur Madow wadankaba ma joogo. Nimankaan u ducaynayo een anigu leeyahay Ilaahay dembigoodiyo kii waadinta kii Habar Jeclo oo dhanba Ilaahay ka Habar Jeclada oo dhanba ha dhaafo, Habar Jeclo oo dhan dembigeeda Ilaahay ha dhaafo. Waayo Habar Jeclo waa taa maanta isbedelka samaysay, Ciro soo saartay, waa taa nabadgelyada buurta ka soo dhaadhicisay. Ilaahay idankiina waxa weeyaan Walaalnimadii Dhulbahantiya Habar Jeclo, Ilaahay idankiina waan ducaynaynaa markuu Cirra ku guulaysto. Anigu waxaan aaminsanahay labadaas waa dad walaala ah, habar lamaanba xaggan laydhahaaye waa isku mid, waa saddex lamaan, saddexdanba waa dad walaala. Habar hoos iyo magaranaysa iyo Warsangeliga iyo nimanka Habar Jeclo iyo Dhulbahantaba waa dad walaala ah.
Sax.
Ninkaasaa kala geeyey oo isku diray oo fidnada Nuux Taani baa ka shaqeeyey, niman galbeed uu ka keenay baa saraakiisha u badiyey dadka laayiga waxaa ka shaqeeyey. Hadduu nin Daarooda ka dhiglaa wasiirka gaashaandhigga, waxaasi naguma dhaceen.
Sax adeer.
Maaliyadda idin loo dhiibo, gaashaandhigga idin maal loo dhiibo. Walaalaheen innagaa ka gardarnaanay, xabad baan Kalshaale ula tegnay, xabad baan ula tegnay Laasacaanood.
Sax adeer, sax. Sax adeer, sax.
Gari Allay leedahay, waa la dhimanayaa. Haddana waxaan doonaynaa waxa weeyaan Dhulbahante wasiirka maaliyaddii waxaan isugu daraynaa ka cadaaladii.
Waa marka waa waktigeeda wey Dhulbaante faraha lagala baxo.
Gaashaandhigga. Maya, marka way soo noqonayaan. Anigu imika waxaan ugu sii ballan qaadayaa oon Cirana ugu sheegayaa, maaliyadda waa inaa lacagta loo dhiibo, waa inaa cadaaladda loo dhiibo, waa inaa wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo.
Haye. Sax adeer.
Mid kalena waan ugu daraynaa, walaalahin way noo soo noqonayaan. Ilaahayna beerka walaalnimada ninkaasaa ina kala kaxeeyey. Ilaahay meel daran isagiyo dadkiisaba ha ka tuuro. Sacad Gabiile iyo Muusaba Ilaahay meel daran ha ka tuuro.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad.
Ilaahay meel daran uu ka tuuro. Marka waan ku salaamay, Suldaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Adigana doorashada waxa ku xusi maalinta 21-ka lagu dhawaaqo Cabdiraxmaan Ciri inuu madaxweyne yahay, waagu yahay, waa lagu xusi halgankaaga iyo sidaad usoo halgamaysay. Dadku kuma garanayaan, Ilaahay baa yaad sharaf agtiisa ku lahaan. Waana kuu ducaynaynaa, waanad xusnaan. Maanta caleema saarana waa lagu xusi, adiga laftigaaga waa lagu xusaya iyo salaadiinta Habar Jeclo iyo inta kale kula halgamaysay. Waan ku salaamay, Suldaan, aad iyo aad baan kugu soo salaamay.
Aad baad u mahadsantahay aad. Karkariye.
Haye,
Haa.
nabadii kheyre. Waxaan
Ya.
waxbaa meeshan ka dhex socda oo
Waan gartay.
ninka horta aad iyo aad u mahadsan oo meelo fiican buu inoo xoqay oo aan ku raaxaysanayo oo runta ah.
Haye.
Hal midun baan isaga iyo dhammaan reerkeena Isaaqa aan uga kari la'ahay.
Waayi.
Waa reerka Dhulbahanta la yidhaahdo. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo.
Haa.
War waxaanay fahansanayn inaadan waxaan la yaabay.
Haa. Haa.
Horta ma waynu dagaalanay, jabhad baynu ahayn, Soomaali baanu nidhi waan dagaalantay, inagaa goosanay. Ma cid kalaa horta soo raacday oo aynu reer waqooyi ahaanba intaynu soo gallay jabhaddeena oo Harti iyo Samaroon iyo iyagoo wada socda intaynu qabsanay waxaan u go'aynaa inaynu Soomaali ka go'no, miyaynu ahayn?
May.
Maya.
May.
Miyo haddii aadan xaqaa mar walba marka la leeyahay dadka reer waqooyiga waxbaa ka yara siya, waa taa. War inagaa Soomaali diidnay reer ahaan, reerahan kalena waxaynu ka soo qaadanay afar qof baynu ka soo qaadanay oo aynu sida salarka aynu ku macaanaysanayno, ayaguna way shaqaysanayeen. Haddii maanta cod loo qaado Samaroon oo sanduuq loo qaado oo la yidhahdo bilsaraaxa raaxa, ma Soomaali baad raacaysaa mise waad go'aysaa? May, hal daba lebe 100% waxay leeyihin Soomaali baanu ka mid nahay. Waa marka honest laga wada hadlayo. Haddaba hadday sidaa tahay, inay fahmaan un bay ahayd Dhulbahanta Soomaali weeyaan, kulama rabo waxaan adigu aad rabtid. Madficii aad ka hadlaysay Hargeysa in ayaa laygu qaraacay, adiguna madfac baa ku qaraacday. Marka 100 sannadoodna ha noqote waan isla meeraysanayna, laakiin wasiiraanu siinaynaa, dahab baynu siinaynaa. Waxay kuu muujinaysaa dad bislayn inay yihiin, waxay kuu muujinaysaa wixii loo geeyey inaanay waxbaba ahayn. Waxaad moodaaba habar iyo habaryona soo islaayay oo intay kala yara caroodeen.